Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara wax ku horeysiya oo waxa oo uu noogu marti yahay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Ingiriiska, Cali Aadan Cawaale, oo hadda ila fadhiya stuudioga telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Cali, kusoo dhawow TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada Hargeysa.
Mahadsaneed, Munir, waan dhowahay. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin fursaddan qaaliga ah ee aad maanta i siiseen. Waxaanan leeyahay TV-ga qaranka iyo howlwadanadiisa salaan qaaliya iga guddooma.
Safir, haddaan ku weydiiyo, waxaa jirtay in wararka qaar soo baxayay ay shaacinayeen in aad xilkan ambasadoorka aad u qaabilsan tahay waddanka Somaliland safaaraddiisa Britain aad iska casishay ama aad damacsan tahay bayna iska casilaysid. Wararkaas wax ma ka jiraan? Maxaase nooga sheegi lahayd?
Muniirow, waad mahadsan tahay. Runtii warkaasi waa war aanan anigu ogeyn. Waxa ila soo hadlay ilaa shalayna ila soo xidhiidhayay laba saddex qof oo aanu saaxiibo nahay, su-aashaasna i weydiiyey. Warkaas waa war aan sal iyo raatoona lahayn, mana jirto, ismana casilin. Xilkaygiina insha Allah halkii aan ka hayay baan ka hayaa. Hawl baan bilaabay, hawshana muddo kooban baan hayay. Waxaan jeclahay inaan hawshaa insha Allah aan bilaabay aan ka midho dhaliyo, waanan beeninayaa warkaa sidii uu beeniyey ambasadorkeena wareega mudane Kaysar Cabdillaahi ayaa dhaba, waxba kama jiraan warkaa.
Yaad isleedahay markaa way faafiyeen ama xaggaad maxaa saaraysa?
Runtii warkaa Runtii warkaas, Muniirow, meel kale kamuu soo bixin. Telefishinka ayaa la yidhi Horn Cable baa su-aal weydiiyey ambasadorka wareega mudane Kaysar, uu su-aal caynkaasa weydiiyey, isaguna si wanaagsan buu ka jawaabay. Wuxuu ku yidhi arrintaa waxba kama jiraan, mana ogi. Saxaafad bay kusoo baxday bay iyagu yidhahdeen, saxaafaday kusoo baxday oo kale maynaan arag. Marka wuxuu iskaga ekaa war iska samaysa oo malaha aan la iska hubsan.
Waxaan jeclahay inaan dhowr su-aalood kaa weydiiyo safaaradda Somaliland ayee waddanka Britain ama ayaad wakiil ka tahay oo xafiiskaas ayaad ugu sarreysaa. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaa socdaal ku tegey, isagoo kulamalo lahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Britain, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi, William Hague. Dabcan safarka waad ogeyd inkastood ka soo maqnayd, bal waxyaabihii aad kala socotay, qaabkii safaaraddaada uga howlgashay, bal tafaasiil guud adigoo soo koobaya naga sii horta.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Munir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka hore, aniga oo fursaddan ka faaidaysanaya, fursaddan qaaliga ah, waxaan halkan salaan u marinayaa shacbi weynaha reer Somaliland dhammaantood oo aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, kuna ammaanayo sida wanaagsan ee ay qarannimada iyo nabadgelyada iyo wadajirka heeganka ugu yihiin. Marka labaad, waxaan halkan iyadana salaan u marinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxda ka yahay mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo ku-xigeenkiisa mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyo xukuumadda iyo golaha wasaarada iyo golayaasha qaranka dhammaantood salaan baan halkan u marinayaa. Haddii aan usoo noqdo safarkii madaxweynaha iyo ka maqnaanshahaygii, safarka madaxweynuhu runtii wuxuu dhashay aniga oo dalka Britain ka soo maqan oo jooga dalka Imaaraadka Carabta ama Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka hawl qaran baan halkaa u joogay. Dowladdu markii ay ii sheegtay in safarkaasu jiro ee layla soo xiriiray, waxa aan joogay Imaaraadka. Dabadeedna waan u warramay dowladda iyo wasiirka arrimaha dibadda oo markaa aanu xidhiir toosa wada sameyneynay. Dabadeedna dowladdu aad iyo aad bay ugu faraxday inaan hawshii aan gacanta ku haya markaa oo ahayd hawl qaran. Waxay ahayd hawl aanu waxbarasho, deeq waxbarasho uga raadinaynay dhakhaatiir ka mida wasaaradda caafimaadka oo tiradoodu 10 ahaa. 10-ka dhakhtar baanu markaa hawshooda oo aanu bilownay bishii July 2012-kii, oo soo socotay in muddo dheera, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda caafimaadkuna iska kaashanayeen, oo aanu annaguna haddaanu safaaradda Somaliland nahay ee UK la kaashanay ama kala xidhiidhnay ama ka helay deeqda safaaradda Taiwan u fadhida dalka Ingiriiska. Hawshaas oo ay noogu deeqeen waxbarasho 10 dhakhtara ayaa soo gebagabooday. Aniga oo markaa hawsha gebagabadeedii ku jira oo soo diyaarinaya waraaqahoodii iyo dalkugalkoodii iyo ambabaxoodii iyo viisayaashoodii iyo tigidhadoodii iyo nidaamkii ayaa ay iyo safarka madaxweyne u dhashay. Sidaa aawadeed Markii aanu sheegay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo dowladdu way ku qanacday inaan kasoo maqanahay Ingiriiska, waxaana ay igu hambaliyeeyeen hawshaa wanaagsan ee aan u joogo meesha ee aan soo wado. Hawshaasu waa hawl haba yaraatee aanay wax kharashi Somaliland kaga bixin. Waa deeq tigidhka ilaa inta ay joogaan waxa ay ku noolaanayaan ilaa tigidhka ay kusoo noqonayaan waxa inoo qabta dowladda Taiwan, iyagaa inaga bixiyey. Waa hawl runtii bilow ah oo ah deeq dowlad ilaa dowladda, waana deeq bilateral waxaa loo yaqaano afka qalaad ah oo ay dowladi dowlad kala siisay. Waana waxaan qabaa inay tahay deeqaha ugu muhiimsan. Mana aha tii ugu horreysay ama ugu dambeyn doonta. Waa tii ugu horreysay actually, laakiin maaha tii ugu dambeysay, noqon mayso. Waxaa soo socda insha Allah oo noo socda wada tashi iyo wada hadallo ah in la isweydaarsado xidhiidh wanaagsan oo wada shaqayneed.
Waayahay, waan usoo noqon doonaa deeqahan iyo dowladda Somaliland iyo waddanka Taiwan ay iska kaashanayaan ee hormadoodii ugu horreysay ay dhakhaatiirtan aad kasoo shaqaysan yihiin. Laakiin waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, dabcan safaaradda sidaa ay xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda kula soo xidhiidhay markii safarka madaxweynuhu dhashay, safaaradda Somaliland ee waddanka Britain ee aad madaxda ka tahay waxay u qaabilsan tahay fududeynta howlaha shaqo ee wakiilnimo ee dowladda Somaliland ay kaga xidhma dowladda waddanka Ingiriiska. Dhinac kalena waxaad saameyn ku leedihiin jaaliyadda Somaliland lafteedii. Ku-xigeen baad leedahay inta ogaalkii ah oo Daahir Tukaale oo isla markaana qusulka ah. Su-aashaydu waxay ahayd, sidee bay u dhacday agaasinkii safarka madaxweynaha iyo safaaradda shaqadeedii?
Si wanaagsan. Runtii markii aan ogaaday anigu inuu wafdigu baxayo oo si dhaqsa ah weliba u baxayo, Ingiriis u aadayo ama UK u aadayo, aanuna isla garanay wafdiga in aan hawl gacanta ku hayo anigu hawsha. Markaa waxaanu xil saaray soo dhaweynta iyo agaasinka hawsha wafdiga mudane Daahir Tukaale oo ah safiir ku-xigeenka safaaradda London inoo fadhiya. Daahir waxaanu ku wada shaqaynaynay isgaarsiinta casriga ah, halka ay hawluhu ka qabsoomayaan iyo siday u qabsoomayaan, tallaabo tallaaba ayaanu la socday, isaguna iisoo brief garaynaya, aniguna marka aan damco inaan isaga brief gareeyo ama aan war siiyo, halkaasaanu ku kala qaadananay, telefoonkaanu ku wada xidhiidhaynay, waxaanu ku wada xidhiidhnay emailka. Si aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan oo aan marnaba lahayn xagaldaac bay noogu dhacday hawshaasi oo aanu uga wada shaqaynaynay ilaa intii uu madaxweynuhu kasoo degayay Ingiriiska. Khadka telefoonka iyo emailka labadaba waanu ku wada xidhiidhaynay. Waxaa ii suura gashay markii ay kasoo degeen wafdigu gegida diyaaradaha ee Heathrow Terminal 5 ee ay fadhiyeen VIP ga inaan la hadlo wafdiga, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynahaba, oo aan halkaa aan ku salaamo. Sidaasaan ula socday mar walba hawsha halkay marayso iyo sida loo agaasimay.
Waayo Cali, waxaan jeclay inaan ku weydiiyey, dabcan agaasinkii safaaradda wax tiri way ka shaqaynaysay, inkasta oo safiirka Somaliland ee wareega Ambassador Kayser uu ka hadlay, waxa warbaahinta marar kusoo noqotay in aanu wax badan kala socon safiirka Somaliland ku-xigeenkaaga safaaradda Daahir Tukaale, isla markaana arrintaa iska fogeeyey. Arrimahaas maxaad adigu kala socotaa?
Waxba kama jiraan arrinkaasi, arrin dhacay maaha. Safiir ku-xigeenka, safiirka wareega, mas-uuliyiintii kale halkaa joogtay si isu duubni ah oo wanaagsan baa looga wada shaqaynaya hawsha. Waxaanay ahayd hawshaasu hawl si midaysan looga howlgalay, si wanaagsanna runtii u dhacday, si aad iyo aad u wanaagsanna u dhacday. Marka waa mala awaal wararka sheegaya waxyaalaha caynkaasi, waana dee ay dhacdaa had iyo jeer in saxaafadda qaarkeed ay si mala awaala wax usoo tuuraan. Marka waxba kasoo qaadi mayno. Xaqiiqdu waxay tahay wafdiga madaxweynaha iyadoo laysu duuban yahay, mas-uuliyiintii qaranka halkaa u joogay, hadday TV-ga qaranka tahay, hadday tahay safiirka wareega, hadday tahay safaaradda Somaliland ee UK, ku-xigeenka oo markaa isagoo ahaa kusimaha, si isku duuban oo midaysan baa loo soo dhaweeyey. Insha Allah mustaqbalkana loo soo dhaweyn doonaa hawsha, iyaduna xaggaa waa la midaysan yahay insha Allah.
Waayahay, waxaan jecelahay inaan haddaynu arrintaa intaa ku dhaafno aan wax kaa weydiiyo safaaradda Somaliland. Dabcan dalka Somaliland lama aqoonsana, laakiin xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan ayuu leeyahay wadamada adduunka, dowladda Ingiriiskuna ay runtii qayb ka tahay oo xoogga ugu weyn ay ka tahay. Marka dhinaca kale laga eego, waxaad xiriirka ugu weyn la leedihiin jaaliyadaha reer Somaliland. Inta badanna waxaa, Cali, marmarka qaarkood soo baxda in jaaliyadaha reer Somaliland hadday midnimadoodii tahay iyo haddii ay inkastoo ay si weyn waxyaaba badan xag banaanbaxyadii ay ugu midaysnaayeen, haddana in arrimahaasi ay u baahan yihiin in si weyn looga shaqeeyo. Maxaad nooga sheegi kartaa xiriirka safaaradda iyo Qurbajoogga reer Somaliland ee waddanka Britain, oo ah qurbajooga ugu badan ee dalka dabadiisa kaga maqan Somaliland?
Jaaliyadda reer Somaliland ee Ingiriiska degani waxay dabcan ka mid tahay jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha ku nool, waana jaaliyadda ugu weyn. Safaaraddana mas-uuliyaadkeeda waxaa ka mid ah laba qaybood wey safaaradda mas-uuliyaadkeedu. Safaaradoo dhanina waa sidaas. Safaaraddu waxay uga mas-uul tahay qaranka Somaliland diblomaasiyadda dalka ay markaa iyadu joogta ee loo igmaday, madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda u igmadan bay uga mas-uul tahay. Waa mid. Midda labaad, safaaraddu waxay wakiil ka tahay oy howlahooda gacanta ku haysaa, ay qabataa oo ay la shaqaysaa jaaliyadda dalka u dhalatay ee dalka ay mas-uulka kahiin joogta. Jaaliyadda xidhiirka aanu leenahay horta runtii waa xidhiidh wanaagsan. Jaaliyaddu waa jaaliyad ballaaran, magaalooyin badan oo waaweyn buu dalka Ingiriisku leeyahay. Safaaraddu London bay degan tahay, hase ahaatee magaalooyinka kalena jaaliyadaha jooga ee degani maamulkooday leeyihiin, hogaankooday leeyihiin. Hoggaankoodana xidhiidh wanaagsan ayaa naga dhexeeya. Wax dhibaato ah oo haba yaraata ee taaganina ma jiraan. Waxaa jirta mararka qaar in jaaliyadaha iyo safaaraddu ay ka wada tashadaan siyaabaha ugu wanaagsan ee loo waajihi karo mowqifka markaa taagan. Waxaana hadda ugu dambeyn soo baxay oo jira inuu jiro oo ay safaaradda u samaysantay aqoon-yahano reer Somaliland ah oo iskood isu xilqaamay oo volunteers ah oo la howlgala marka ay u baahato, kuwaas oo noo jira intii aanu telefoon ku wici lahayn. Marka hawsha iyadu annagiyo jaaliyadaha si wanaagsan bay u socotaa. Toddobaadkiina dhaafay, markii madaxweynuhu kasoo laabtay booqashada, maalin kadib waxaa jaaliyadda Somaliland ee reer UK, London weliba gaar ahaan, niman aqoon-yahano ah oo rag iyo dumarba leh ama aqoon-yahano rag iyo dumarba leh oo halkaa degani, waxa ay la shireen wasaaradda arrimaha dibadda, iyaka oo jaaliyadda Somaliland ee London matalaya. Waxa ay halkaa ka soo saareen oo ay ka wada hadleen iyaga iyo wasaaradda arrimaha dibaddu, dareenkoodii bay ku muujiyeen. Dabeedna halkaa waxay ka soo saareen isfaham ah inay wada shaqayn jaaliyadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibaddu xidhiir joogtaa sameeyaan oo ay yeelan doonaan insha Allah, kana wada shaqayn doonaan sidii jaaliyadda Somaliland u noqon lahayd jaaliyad jirta, dowladda Ingiriiskuna ixtiraamto, wada shaqayn buuxda lale jaaliyadda dowladda Ingiriiska. Marka jaaliyaddeena waa jaaliyad jirta, waa jaaliyad adag, waa jaaliyad aanu isku xidhannahay, waa jaaliyad aanu wada tashano oo hawsha aanu meel uga soo wada jeedno.
Cali, waxaan jeclay inaan su-aal kaa weydiiyo. Dabcan wax wanaagsan bay qabteen aqoon-yahanada reer Somaliland ee ku xidhan jaaliyadda aad sheegaysa, laakiin su-aashaan jecelahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, maadaama dhinaca kale aad midnimadii Somaliland ee qurba joog ka ilaalinaysaan, sidee baad usoo xusheen aqoon-yahanadan? Ma inuun safaaradda ku koobnayd baad uun dee aqoon-yahanada Somaliland, inkastoo aqoon-yahanada Somaliland ay dib badan yihiin, mise qaab ka duwan oo dee si midnimadiina u jirto ayaad usoo xusheen?
Kolleyba midnimadu halkeeda weeye oo midnimada iyada laga hor iman maayo. Waxaan la yidhaha volunteeringku ama cidda diyaaru ah markaa inay kula shaqaysaa, waa muhiim inaad heshaa ciddii diyaaru ah markaa hawl. Dadkanu dad xil loo dhiibaya maaha, waa dad marka loo baahdo loo yeedhanayo. Qaabkii horena uxulay wuxuu ahaa inaanu si midaysan oo qaranka Somaliland gobolada kasoo jeeda ayaanu kasoo qaadanay shakhsiyaad la xidhiidhnay kamid ah oo aqoon-yahano ah oo mas-uuliyiin ah oo dalka degan. Shakhsiyaadkii aanu la xidhiidhnay waxay ahaayeen odayaal, waxay ahaayeen haween, waxay ahaayeen dhalinyaro aqoon-yahana. Hase ahaatee dadkeena sidaad u og tahay, dadku way hawleysan yihiin oo nin walba noloshii nolol maalmeedkiibu eryanaya, kugu wada iman maayaan. Marka intii kuu timaadaaba, mar haddaad shaqo qaran u igmanayso oo ay weliba shaqadaasi volunteer tahay oo laga yaabo inay maalmaha la shaqeeya tahay maalintaasi oo ay shaqadoodii fasax ka soo qaadanayaan, qofkii qarankiisa u shaqeynaya anigu waanu soo dhaweynaa. Waana xulasho annaga naga timid maayo, waa dadan la xidhiidhnoonu kusoo casuunay inay noo yimaadaan oo ay hawshaas iyaga iyo safaaraddu bal isla eegegaan hadba mawduuca culus ee markaa taagan oo lagala xidhiidha dowladda Ingiriiska. Sidaasay markaa ku yimaadeen. Waxay ahaayeen markii hore dhowr iyo 10 ilaa 16, laysma wada helayo. Marka shirka loo baahdo in wasaaradda lala shiro, meel loogu talagalay ay ku xidhiidhaan oo ayay leeyihiin oo iyagu is og yihiin. Ma laha madax iyo mijo, waa dad siman oo aan lahayn hogaamiye iyo mas-uul iyo xoghaye iyo guddoomiye ma laha, sababtoo ah waa la taliyayaal ama la taliya anaga safaarad ahaan nawaaniya markaanu wax u baahano ama marka anagu markaanu talo uga baahano nala taliya. Marka dadkaasu dad guddiya maaha. Waxaase noo qorshaysan inaanu haddii Alla yidhaha dib u dhisno oo aanu ka howlgalno sidii aanu u xoojin layn dalladda Somaliland UK Society la yidhaah, oo ah dallad Soo jireen ah oo ka jirtay dalka Ingiriiska. Dalladaas ayaa loo balansanyay, haddii Alla yidhaa, inay noqoto hormoodka jaaliyadaha Somaliland, oo shirweyne insha Allah sidii qorshuhu ahaa si dhaqsaa la isugu iman doono.
Waan gartay. Waxaa jira dabcan marka aqoon-yahanada laga yimaado Somaliland, mar haddii aan la ictiraafsanayn, dabcan cid kasta xil baa ka saaran inay howlaha ka shaqeyso. Waxaa jira dad badan oo waayeela oo aqoon-yahano safiirro caalamiya ahaan jiray, ama dad badan oo arrimaha diblomaska ee arrimaha dibadda si weyn ugu dhuun daloola oo waddanka Ingiriiskana ku sugan. Qolyaha iyaga qudhooda ma la xidhiidheenoo talooyin iyo aragtiyo ma ka qaadataan, marka laga reebo aqoon-yahanada shaqeynaya iyagu hadda xoogga?
Anigu runtii 8-dan bilood ee aan xilka hayay waan la xidhiidhay cid kasta oon isleeyahay waxbay ku taraysaa qadiyadda Somaliland, iyana way la soo xidhiidhaan. Talo walbana waanu soo dhaweynaa. Waad og tahay oo website baanu u sameynay safaaradda. Website-ka waxaanu ku shaacinay inay dadku wixii talo ah iyo tilmaan ah ay noogu soo hagaajiyaan email aanu halkaa ku bayaaminay iyo telephone aanu halkaa dhignay. Waana lala soo xidhiidhaa, waana lala taliyaa. Cidda aanu anagu markaa tala bidayna ee mas-uuliyiinana waanu u yeedhnaa, lakiin waxay ku xidhan tahay markaa ciddaasi siday haleel hawlaha ugu leedahay. Waxaase aan aad iyo aad uga mahad celinaya xubnaha had iyo jeer marka aanu wax weydiino ama tala weydiino sida dhaqsaha ah noogu soo jawaaba ee nagala hawlgala marba wixii aan u baahno.
Waayahay Cali, waxaad hadda ka dhawaajisay in safaaradda Somaliland xarunteeda tahay magaalada London. Waxaynu sidoo kale ogsoonahay in gobolada waddanka Ingiriiska ay jaaliyadda reer Somaliland si xoog leh u degan yihiin, hadday tahay magaalada Sheffield oo jaaliyad ballaaran degan tahay, magaalada Birmingham oo caasimadii labaad, Manchester jirta, Cardiff, Bristol qudheedood jaaliyad ballaaran oo reer Somaliland ay naga degan yihiin. Maxaa idinka hortaagan in safaaraddu xidhiidhadeeda ay ku ballaariso goboladii oo aad socdaal ama ahaadaan ama kulamo ha ahaadaan ama xog wareysa dadkii la yeelanaysaan ama katashiba ahaadaan, qaabkaad howlaha u gelaysaan ee aad la wadaagtaan?
Waxba nagama hortaagna. Safaaraddu way ku talagalsan tahay inay UK magaalooyinka waaweyn oo ay kuwa aad carabaabtay ku jiraan inay la booqato oo mas-uuliyiinteedu booqdaan, aan anu ka mid ahay, oo aanu kala tashano bal siyaabaha loo habaynayo. Waatan aan kuleeyahay dalladaa guud ee Somaliland UK Society, haddii Alla yidhaa, ayaanu qorsheynaynaa bal in si guud ay jaaliyaddu iyadu inta ay isu timaado ay u samaysato dallad guud oo ka kooban magaalooyinka waaweyn ee UK ay ku midaysan yihiin oo hogaamisa jaaliyadda reer Somaliland ee UK degan. Anagu in muddo kooban baanu imika xafiiska joognay, hawlo badan oo kale aanu ku jiro gacanta ku haynay. Hawluhuna waa tii hore loo yidhi ooda dhacameed sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Wax badan oo hore oo aanu markaa ku hawlanayn oo dib u habeyn ah oo hawlgelisa iyo hawlo cusub oo xagga qaranka u socday oo fara badan oo doorkan soo kordhay, sida wadahadaladii Soomaaliya, sida shirar gaar ah oo aanu la yeelano dowladda Ingiriiska, baarlamaanka, waanu shaqaynaynaa. Laakiin waxaanu ku talagalnay, haddii Alla yidhaha, sida ugu dhaqsaha badan inaanu u booqano gobollada. Way noo qorshaysan tahay inaanu shirar ku qabanno, inaanu ka shaqayno sidii aan u abuuri lahayn jaaliyad reer Somaliland oo UK ah oo midaysan oo madaxnimo iyo hoggaan mideeya leh. Taasna waa insha Allahu prioritieskay ku jirtaa, dhaqsana way noogu suurageli doontaa.
Waayo, haddii intaa kaga baxno arrimihii xiriirka qurbajooga iyo safaaradda, aan u yaro laabto xagga dowladda Britain oo runtii sidaad ogsoon tahay waddanka Ingiriisku wuxuu ka mid yahay, sidaan horeba u sheegay, waddanka xiriirka weyn ee soo jireenka ah iyo midka siyaasadeed bala leh Somaliland. Sidoo kale waxaa jiray saaxiibo Somaliland oo baarlamaanka waddanka Ingiriiska ku jiray. In badan waxaa soo yara baxday in baarlamaankaasi mararka qaarkood ay kordheen oo halkaa ay chance badan ka banaanaa, laakiin hadda ay hoos usoo dhacayeen. Sideed ula xidhiidhaan saaxiibada Somaliland Alan Michael uu hogaamiyo ay ka midka yihiin oo biyo fara badan oo taageera qadiyadda Somaliland oo ka dhisan wadanka baarlamaanka waddanka Ingiriiska ku jira? Arrintaa ma ka howlgasheen, mise la socotaan halkay marayaan, waxa ka dhilmay, waxa ku kordhaya, si aad uga howlgeli lahaydeen?
Waa su-aal wanaagsan. Xidhiidhka waa laba arrimood: waa xidhiidhka wasaaradda arrimaha dibadda ama dowladda Ingiriiska iyo baarlamaanka. Waa laba, markaa laba arrimood bay kala noqonayaan. Haddaan ku horeeyo ka baarlamaanka iyo guddigii la odhan jiray Somaliland Support Group ama saaxiibada Somaliland.
Saddex xisbiba ka koobnaa.
Saddexda xisbiba ka koobnaa. Guddigaas waanu la xidhiidhnay markii aanu xilka qabanay. Waxay ka mid ahayd waxyaalihii ugu horreeyay aanu samaynay. Kulamana waanu la yeelanay. Alan Michael imika wuu iska casilay golihii baarlamaanka Ingiriiska, oo isagu imika 25 sano iyo dheeraad kadib markii uu ku jiray golaha wuu ka degay xilkii baarlamaannimo. Markaa nin cusub ah soo galay meeshiisii oo dhalinyaro ah oo isna isla xusbigii Labourka kasoo baxay oo ay soo doorteen Somaliland
Qadiyaddii Somaliland aaminsan.
Qadiyad dadka reer Somaliland ee reer Cardiff baa soo doortay, oo yani dadka soo doortay bay ka mid yihiin ama awood badan bay kuleeyihiin, waana inagu soo xidheen ninkaas. Waana nin kamida maanta taageerayaasha Somaliland, waa nin dhalinyaro ah, muddo badan ay nala sii shaqeyn doona insha Allah. Waxaa kaloo jira oo imika hogaanka u muuqda inuu halkii Alan Michael inoo bedelayo nin kale oo isagu Conservative ah oo la yidhaha Tony Baldry, oo isna nin aad iyo aad u firfircoon ah oo aanu kulamo doora wada yeelanay, aniga iyo wasiirka madaxtooyadu markii uu yimina aanu shahaado sharaf guddoonsiinay. Marka baarlamanka xidhiirkiisa wuu socdaa, waanu kordhayaa. Howlaha aynu doonayna inaynu sida xooggale u saaro baaxadda ayuu ka mid yahay, waayo aqalka baarlamanku waa halka riixda go'aanada adag ee dowladda Ingiriisku qaadanayso. Marka inay taageerayaashu kordhaan oy laba laabmaan oy saddex laabmaan waxay ka mid tahay prioritiska yaga, waxay ka mid tahay howlaha aanu jaaliyadda doonaynin u abaabulo. Marka aanu jaaliyadda abaabulkeeda kasoo dhammaano, jaaliyaddu iyadaa ka howlgalaysa, nin walba ninkuu soo doorto ayuu kaga howlgeli doonaayo uu pressure ku saari doonaa inuu qadiyadda Somaliland wax la qabto. Haddii Alla yidhaha, waxaanu ku rajo weynahay inay muddo kooban gudahood ku noqdaan number aada u buuran oo dowladda Ingiriiska ku riixa inay qadiyadda Somaliland sidan iminka ay tahay si kasii fiican ula dhaqanto, oo ilaa heerka aqoonsiga insha Allah ya ina gaadhsiisa. Tan aad tidhi arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda xidhiirkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Wasaaraddu markii u horreysay waxay samaysay xafiis la yidhaha Somaliland Desk, yacni waxa weeye wakiil wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan oo u qaybsan arrimaha Somaliland. Waa markii u horreysay. Taasina waxay ku timid dadaal iyo wada shaqayn iyo codsiyo annaga naga yimid oo badnaa. Marka xidhiirka iyaga annaga iyo wasaaradda arrimaha dibadda uu fiican yahay, si toosa baanu u shiraa, joogtaanu u shiraa, waananu ka wada soconaa had iyo jeer wixii arrimo ah. Hawshana meel wanaagsan bay noo maraysa.
Waayahay Cali, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, waddanka Ingiriisku sidaan sheegay wuxuu noqdayba Geeska Afrika o dhan marka la eego mashiinkii wareejinaya xagga siyaasadda. Waxaad ogtahay in shirar badan oo arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo ay ka dhacaan, islamarkaana hadda May qudheeda shir lagu qabanayo, inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay ka dhawaajiyeen in Somaliland shirka ay ka qayb galayso haddii ay ku aragto meeqaam u cuntama iyo wax ajendaha shirka laga wada hadlayo ay ku qanacdo. Marka laga yimaado jaaliyad ballaaran oo dalka aynu jaarka nahay Soomaaliya baa ku dhaqan, taariikhiyanna waddanka Somaliland iyo jaaliyadiisa ayaa waddanka Ingiriiska uu taariikh dheer la leeyahay. Mararka qaarkood waxaa soo baxda, sidaad la socotid, in looga firfircoon yahay xagga Somaliland, halka ahayd in iyagu taariikh badan iyagoo la wadaaga uga firfircoonaadaan hadday tahay xidhiidhada iyo galangalaysiga waddanka Britain. Maxaa idinka meel yaalla hadday tahay shirarka dabcan ay dowladda Somaliland kuba qanci weydo, ay ka qayb geli weydo, qaabkii loo barashareyn lahaa waddanka Ingiriiska ama jaaliyadda Somaliland ugu riixi lahayd in qadiyadooda la dhegeysto? Arrimaha ma isweydiisan ka safaarad ahaan, ka safiir ahaan, maxaa mise ma idinka meel yaalla?
Horta su-aashu siday u taallo waxaad moodaa inaad adu isu jawaabtay, Munir, adoo iga raalliya. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa mowqifka Somaliland ee shirka
Kaa way sheegeen, laakiin doorkiinii baa idinka sheegaya.
Doorka jaaliyaddu iyo doorka safaaraddu.
Haddii badaa kama qab
Doorka safaaraddu waa doorka xukuumadda Somaliland, laakiin waxaanu kala shaqaynaynaa jaaliyadda Somaliland sida ugu wanaagsan ee ay uga howlgalayso inaan shirkaa wax danta Somaliland kulid ah lagu soo qaadin. Tallaabooyinkaanu qaadi doonaa waa kuwa aanu ka tashan doono. Waxaase jira, sidii aan kugu sheegay waraysigii dhaweyd, markii dhaweyd su-aal aad weydiiso hore, already jaaliyadda Somaliland diaspora iyagoo ku hadlaya magaca dadka reer Somaliland, groupkii aan kuu sheegay safaaradda aan idhi way la taliyaan oo xagga arrimaha siyaasadda ayaan u adeegsanaa inay nagala taliyaan, wax nagala qabtaan. Waxaan aniga ku yidhi way la shireen wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaraddana waxay isla garteen arrinta adima ka dhawaajisay ee ah in ay bulshada Somaliland lagaga firfircoon yahay inaanay dib u dhicin, in bulshada reer Somaliland ay mar walba kaalinta koowaad iyo wada shaqaynta koowaad la yeelan doonaan, inay bulshada reer Somaliland u furan tahay albaabada ah inay kulamada ay qabanayaan ee khuseeya Somaliland kusoo casumi doonaan. Dadka reer Somalilandna waxay ka codsadeen, ama groupkaasina waxay ka codsadeen Ingiriiska, inaanay isku qaldin jaaliyadda Soomaaliya iyo jaaliyadda Somaliland, iyadoo identityga jaaliyadda Somaliland si gaara dowladda Ingiriiska ay uga codsadeen inay u ixtiraamto. Taasna dowladda Ingiriisku ay ka muujisay ogolaanshiyo ama garawshiyo aada u culus. Sidaa aawadeed waxaanu insha Allah ku dadaalaynaa ama aad arki doontaa iyada oo jaaliyadda reer Somaliland ay iyadu hormood ka tahay qaabka Ingiriisku qadiyadaha innaga iyo kuwa Soomaaliya haddii ay Isdhex galaan ay jaaliyaddeena hormood ka tahay sida loo maareynayo. Midna waan kuu sheegaya, annagu markii aanu jaaliyadda reer Somaliland iyo annagu wada tashanay, dowladda Ingiriiska mowqifkeedana eegnay, weydiinayna waxa jaaliyadda Somaliland aanay involved u noqon ama aanay uga muuqan shirarkii ay u qabanayeen dadka Soomaaliya, jawaabtooda waxay ahayd: "Haddaad reer Somaliland tihiin, weligii baanu idin naqaanay, waad dhisan tihiin, haddaanu idin baahna waanu idin helaynaa, meelaanu idinku soo hagna waanu naqaanaa, xafiis missiona baad leedihiin oo dalkan aad ku leedihiin. Marka annagu waxaanu idinka idin aragnaa dad jira, qoladan kale ayaan jirin," bay yidhaaheen. Shirkii Soomaaliya loo qabanayay bishii February sanadkiina dhaafa ayay markaa intii aanu shirkaasi soo gelin bay hawl campaign bay qaadeen ay doonayaan inay dadka reer Soomaaliya ay ku ogaadaan bal siday u organize garaysan yihiin, siday u habaysan yihiin, siday u joogaan. Markaasay bilaabeen inay aada uga howlgalaan bal ururinta iyo ra'yi ka urursiga dadka Soomaalida. Laakiin ma ahayn, bay yidhahdeen, tallaabadaasi mid aanu ku undermine garayno ama aanu hoos ugu dhigayno xidhiirkaan loo leenahay dadka reer Somaliland. Bilcaks, waxaanu ognahay, bay yidhahdeen, dadka reer Somaliland yihiin dad nidaamsan oo jira oo meeshooda si fiican uga muuqda, annaguna markaan u baahno aanu heli karno, waanad noo joogtaan, waananu idin ixtiraamayna, waananu ka warhaynaa, bay yidhaaheen, sida aad u jirtaan ee dalkan uga jirtaan. Waxaan kusoo afmeerayaa qodobka dadka reer Somaliland iyagu sida aad su-aasha kaga dhawaajisay, waxaa laga yaba inay soo arkaan inay dowladda Ingiriisku qoladan kale buunbuninayso oo ay iyaga ignore garanayso. Maaha arrintu sidaa. Horena waa tii loo yidhi: "Sidaad isu taqaan maayo, waa sida lagu yaqaan." Ingiriisku waa kaa yidhi: "Annagu idinka waanu idin naqaanay, iminkana waanu idin naqaanaa, positionkiinuna waa caan, waa macruuf, kaalintiinu waa kaalin aanu ognahay, mid aanu madmadow iyo wax kale nagaga jiraana maaha." Si fiican baanay runtii u ixtiraamaan bulshadeenna oo ay noo ixtiraamaan annaga commission ahaan iyo ka jaaliyad ahaanba.
Waayo Cali, barnaamijkeeni runtii gabagaba ah, waxaan jecelahay inaan fursadda ugu dambeysa aan ku siiyo. Dad badan baa kaa daawanaya dunida dacaladeeda, qurbajoogga reer Somaliland meel kastoo ay adduunka dacaladiisa ka joogaan, khaasatan qurbajoogii reer Britain ama waddanka Ingiriiska ku dhaqnaa reer Somaliland. Adoo fursaddan ka faaidaysanaya, haddii aan ku siiyo kelmadda ugu dambeysa, hadday tahay midnimadooda, isku duubnaantooda, arrimaha kusoo foole, shirarka May lagu qabanayo, mowqifka dowladda Somaliland qaadanayso, maxaad kelmadaada ugu dambeysa halkan ka fari lahayd qurbajoogga reer Somaliland?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, waa fursad wanaagsan. Waxaan odhan lahaa dadka reer Somaliland ee ku nool dunida dacaladeeda, gaar ahaan reer UK, waxaa jira waktiga soo socdaa waxaa laga yaabaa inuu noqdo wakti la gaadhay ka midho dhalintii qadiyadda Somaliland. Sidaynu inagu u shaqaysanana way ku xidhnaanaysaa ka midho dhalinteedaasi. Wadahadallada inoo furmay Soomaaliya ee haddaynu Somaliland nahay aynu walaalaheena Soomaaliya doonayna inaynu ku kala gurannaa, waxa weeye stage muhiima oo la gaadhay oo ay xukuumadda maanta dalka ka talisa soo kordhisay. Waxaan ku waaninayaa jaaliyadaha reer Somaliland, gaar ahaan kuwa UK iyo kuwa dalalka kaleba, inay u midoobaan kana diyaar garoobaan. Shirarkaasu way bilaabmi doonaan haddii Alla yidhaah. Marka ay bilaabmaan, inay jiraan jaaliyad awood badan leh oo isku tiirsan oo caawisa, gacanna ka geysata wadahadalladaas iyo siday wafdiga reer Somaliland ee howlaha ka qayb galaya u siin lahaayeen taakulayn iyo gacan culus. Waxaa kale oo iyaduna muhiima oo meesha taalla, waxaan ka codsanayaa dadkeena qurba joog ah, weliba qurba jooga, inay ogaadaan mas-uuliyiinta qaranka ee aynu xilka u dhiibanay inay hawshii dowladnimo inoo hayaan, inay yihiin kuwaynu gacanta u gelinay masiirkeenna, inay yihiin kuwaynu doonayna inay ka midho dhaliyaan. Waxaan u soo jeedinayaa jaaliyadaheenna iyo saxaafaddaba inaynaan inagu mijaha iskaga duubin, inaynu kalsooni siino mas-uuliyiinta si ay u gaadhaan hadafka aynu filayna inayna gaadhsiiyaan. Haddii aynaan taas inaynu inagu mijaha iskaga duubno cadowga hortiis, kalsoonidoodii baynu dhaawacayna. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisu way inoo dhaarteen inay nagu hogaamiyaan gooni isutaagga Somaliland iyo qadiyadda Somaliland ka midho dhaliyaan. Ha la siiyo kalsooniday u baahan yihiin, ha la siiyo supportkay u baahan yihiin, yaan lagu degdegin dhaliishooda marka ay ku jiraan xaalado muhiima oo ah xaalado qaran. Sidaasaan soo jeedin lahaa. Dadka reer Somaliland, qurba joog iyo qolqol joog labadaba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaana leeyahay saaxiibadeedii reer UK, waad ku mahadsantihiin sidii wanaagsanayd ee aad wafdiga madaxweynaha usoo dhaweyseen. Insha Allahu dhowaana waynu isu soo noqon doonaa.
Waxaanaynu insha Allah ka howlgeli doonaa sidii aynu isu dhisi lahayn ee ugu diyaar garoobi lahayn marxaladaha soo socda, insha Allah, ee aynu dalkeenna qadiyadiisa hore ugu marinayno.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ambassador Cali Aadan Cawaale. Xog wararkan iyo wareyskan ka qaad, aad baan kaga mahadcelinaya.
Thank you. Waxaan umahadnaqayaa telefishinka qaranka oo aan leeyahay mar kale aad iyo aad hawsha wanaagsanna halkaa ka wada, waanad ku mahadsan tihiin fursadda aad i siiseen caawa.
Waay, intaa waxaa ku dhan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudano, barnaamijkii xog waranka ahaa ee aan la yeelanayay safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Britain, Ambassador Cali Aadan Cawaale, oo igu marti ahaa stuudioga guud ee telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan oo aan idiin daadihinayay anigoo ah Muniir Axmed Cigaal, taniyeyntii igala qayb qaadatay dhammaan howlwadeennada telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa Hargeysa. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.